Waxaan rabaa haddana, adoo iga raalli ah, maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland runtii siduu ku dhismay Soomaaliya oo dhanna waa ogta. Baarlamaankii federaalka ee Soomaalida ah ee dowladdii Xasan Sheekh hogaaminayay 147 xildhibaana mooshin ka keentoo tiri maamulkaas sax maaha. Wax badanna waxaa ka hadlay xildhibaan Jesow, wax badan oo ka hadlay Axmed. Horta annaga waxaan leenahay wax dunsan oo aan meel aan maamul ka jirin, horta waxaa fiican meel uu maamul ka jiro. Wixii Xasan Sheekh uu shalay sameeyey ummadoo dhan waa ogeed, danihiisii khaaska ahaa nasiib darana asagana kuma gaarin. Oo qofka waxaa la rabaa wax haddaad adiga haddaad wax isa saarato sida ay u fulayaan Ilaahay ay ku cimrinata. Axmed wuxuu ballan qaaday in xibno dheeraad ah oo xallin ah uu ku dari doono. Weli haddeer 75-tii uu gacanta ku haystaa. Bulshooyinkii uu u ballan qaaday in ay maamulkaas oo la caddeeyey, beeshii caalamka caddeysay, ee dowladdii federaalka ahayd iyo baarlamaankii caddeeyey in maamulkaas qabaa'ilo fara badan oo ku dulman ay jiraan ou sixi doono, 10 xibnoodna ku dari doono, lagu xallin doono beelahaas, ilaa hadda weli jeebka ku haystaa. Marka maamulkaas waxaan leenahay haddii uu kolley.
Waa gartay sida aad tilmaantay, Shariif. Waxaad sheegtay inaad la kulanteen Axmed. Ma la kulanteen oo arrintaas ma kala hadasheen?
Axmed Madoobe waa lala kulmay, Soomaali oo dhan aa la kulantay. Wax annagaa taa keliya hataa nugu quseeya maaha. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya oo 147 xildhibaan aa la hadlay, madax ka koreyso meel la salaaxana maba laaba. Annaga Axmed waa u sheegnay qaab deegaan, qaab walba waa ula hadalnay. Markuu Muqdisho yimid aan la hadalnay. Annaga waxaan ka qayb galnay shirkii Muqdisho lagu qabanayay dib u heshiisiinta ee Jubbaland, waan ka qayb galnay. Waxyaabihii mas-uuliyiintan waxay ku yihiin waxay bulshada u ballan qaadaan ma fuliyaan. Tan Axmed Madoobe waxayba kaga duwan tahay xibno oo xallin ah ayuu weli jeebka ku hayaa, uusan weli bulshadii ugu talagalay inuu ku xaliyo oo uu dowladdii markaa iyada Xasan Sheekh ay hataa heshiis iyo beesha caalamka uu kula galay ayuuba jeebka ku hayaaba. Marka annaga la kulankeena saacad walba iyo wax walba oo aan la kulan hataa wax soo kordhinaysa ma laho. Bulsho badan oo fara badan oo 10 xibnood ah oo loogu talagalay in bulshooyinkaas lagu xaliyo, hadda weliba waxaan leenahay war haddii ay wax sax maayaan hataa in Xasan shalay waa jiray inuu yidhahdo warniyo wataa mas-uul maanta weli magac le waaye, war wixii shalay aa ballan qaaday lama haayo, xibnihii aa shalay bulshada ka ballan qaaday lama haayo. Marka waxaan leeyahay waa la kulanay Axmed, wax badanna waa u sheegnay. Muqdishoaan kula kulannay, Nairobiaan kula kulannay, Kismaayaan kula kulannay, ilaa hadda xal lagama hayo. Annagu waxaan qabnaa Jubbaland hal gacan inay ku jirto oo dhinac ay u xaglinayso weli dhinac dadka. Waxaan aaminsanahay weli Jubbaland inay gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jirto, inaan aysan gacan keliya ku jirin, hataa dowladdii federaalka taa aysan gacanta ugu jirin aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay Jubbaland sixid badan ay u baahan tahay.
Waa gartay. Iminka Jubbaland doorashoonay u diyaargaroobaysaa. Maxaa la gudboon Jubbaland? Axmed Madoobe oo iminka ah madaxweynaha Jubbaland nafs ahaantiisa maxaa la gudboon? Dadka kasoo jeeda deegaanada Jubbalandse maxaa la gudboon dhankooda?
Axmedoobe waa nin horta mas-uul ah. Waxaan rabnaa Axmedoobe waxaa la gudboon inuu dadka u tanaasulo, hadda adeega faraha badan iyo anaa yirina uu saqiriyo oo bulshada la hadlo oo qabaa'ilada la hadlo oo dadka la hadlo, dadka wax tabanayo uu la hadlo, uu asaga dabacsan. Axmed Madoobe waxaan kula talinaa inuu dabacsanaan muujiyo oo afkiisa iyo iswaafajiyo iyo ficilkiisa uu iswaafajiyo, uurkiisa uu iswaafajiyo. Axmed midda keliya oo lagu tuhunsan yahay waxay tahay afkiisa iyo waxaa iskhilaafsan iyo inta badan iyo hiddiisa iyo uurkiisa iskhilaafsan. Axmedow waxaan leenahay horta bulshada hala fadhiisto, kuwa weliba dadka u xigo asaga marka hadda maanta dhibka wado oo asaga og yahayna hala fadhiisto. Bulsho badan oo cabanaysaa jirto. Taas horta tan Axmedoobe taasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay midda doorashooyinka ah, doorashooyinka waa nasiib. Axmed haddii Ilaahay u qorana cid ka qaadi karta male. Wax walba Ilaahay markuu qadaray imaanayaan. Axmed laakiin waxaan leenahay dib u heshiisiin rasmi ah oo aan meelo kale lala aadeynin ha sameeyo. Wixii uu shalay bulshada doorasho haddii la galayo, xibnihii uu shalay ballan qaaday ee uu bulshada waa ku xalinaa yidhi, bulshadii ha ka qayb galaan doorashada. 10-kii xibnood uu asaga sheegay inuu qabaa'ilada kale oo qaylinayo uu ku xalinayo, waxaan rabnaa kuwaas inay doorashooyinka qayb galaan. Haddii laakiin ay weli banaanka taagiin beelihii, wixii xalin ahaa loogu talagalayna aysan weli lagu xalinin, waxaan leenahay weli waxa ma soconaysa, jugjug meeshaada joog waay.
Axmed haddii Alla Ilaahay ugu calfana, aniga Axmed mucaaradna kumihi, muxaafidna umihi, laakiin waxaan leeyahay macnaha Axmed inay wax u saxmaan oo meeshaas maamul ka jiro. Mar kasta aniga waxaan leenahay maamul la'aan maamulaa ka fiican, laakiin maamulka in la saxo waay.